Waxa aan jecelahay in aan wax kaa weydiiyo arrinta Somaliland. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Caydiid waxa uu la ogolaa SNM in ay go'do oo waqooyiga Soomaaliya ay go'do. Wax xidhiidhihii adiga iyo SNM maxay naga dhexeeya arrintana, maxaad ka odhan lahayd?
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayagay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday. Weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay, naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan. Waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa. Waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo, ma garanaysaa, cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa, wadahadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa, oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo, yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo. Ma qabo in la brobokaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago. Waxaan qabaa in arrintaas si qabow, si wanaagsan oo sharaf leh, si ma garanaysaa aqliya loola sheekaysto, loola doodo, loola maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay laysku aqli celiyo, ma garatay.